Calan baa naga dulbabanaya, calanka naga dulbabanaya. Dee haddii aanu xaqayga ku weyno, inaanu dejinaan xaq u lena. Waxaanu garan weynaa annagu haddaan dhallinyarada gobolka Hawd ka soo jeeda inaanu Mustafa Cagjar hoos tagno, inaanu Somaliland hoos tagno iyo inaanu Xasan Sheekh hoos tagno, aanu kala garan weyno.
In ninkii qandaraaskan la siiyey ee musuqmaasuqaa geystaalkii sharciga la horkeeni lahaa in lagu daray guddidii dhowaan ururada kala xulaysay oo la dallacsiiyeyba. Dee Somaliland waxaan u aragnaa inay tahay qofkii corruption la geeyey in la dallacsiiyo halkii sharciga laga horkeeni lahaa.
Waxaa la idhahdaa Balligubadle waa hooyadii halganka ama waa hooyadii Somaliland. War miyayda aragteen hooyo bilaanaasa oon dhiiqahaynba? Yaa haddii hooyadii halganka tay, miyaa abaalkeedii lagudo?
Dee madaxweynuhu inuu guddoomiye nooga dhiga maahayn wasaaradda caafimaadka geeyahe, inuu annaga nin talaan noo keeno ma ahayn. Dee in annaga booliya nama haysee, booliyana lagama daweynaye, indee waxa ahayd uu geeyo wasaaradda caafimaadka.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd, waxaanu halkan uga baaqana dhammaan wasaaradda ciyaaraha in aanay wax marshuuca ay ka fulisay aanu jirin. Horyaal kama qabato, wax kale kama qabato, xataa horyaal daaya shaqaalaan u joogin. Hal isku duwo keliya taan leenahay, hal isku duwana wasaaradda way ka ballaaran tahay.
Waxa been faaftay ah in la yidhi xukuumadda madaxweyne Muuse, waxa la yidhahdaa waa Muuse Handaraab baa la yidhahdaa, waxa la joojiyay musuq maasuqii. Laakiin waxaan sheegaynaa inaan musuq maasuq la joojin, in garoonkii la musuq maasuqay.
Waa dee maqsin meel cidlaa ka dhisanuun. Dee xukuumadda Kulmiye Muuse Bixi garwadeenka ka yahay hadday waxqabad ay oo arkayaan maqsin meel laga dhisay, dee Balligubadloo dhanba waa wada maqsin.
Maadaama gobolladayada dhigayaga ahi ay helaan waxay xaq iyo xuquuq ugu lahaayeen ay ka helaan wasaaradda, annagu maanaanu helin hiilkaas. Gobolkani waa gobol agoon ah marka la eego xagga sportska.
Halkani waa garoonkii gobolka Hawd, xaruntiisa magaalada Balligubadle. Run ahaantii garoonka waxaa miisaaniyadda lagu daray 2021-kii, iminkana waxaynu sii gelinaa 2024-kii. Waa la garanayaa wakhtiga intaa leega u dhexeeya inuu garoonka corruption la geliyey lana musuqmaasuqay. Waxaa iyaduna xusid mudan in ninkii qandaraaskan la siiyey ee musuqmaasuqaa geystaalkii sharciga la horkeeni lahaa in lagu daray guddidii dhowaan ururada kala xulaysay oo la dallacsiiyeyba. Dee Somaliland waxaan u aragnaa inay tahay qofkii corruption la geeyey in la dallacsiiyo halkii sharciga laga horkeeni lahaa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in Somaliland gobollo ka mid ah maxay hiitoy la geeyey mashaariico waaweyn, mashaariicahaasoo aan miisaaniyadda ugu jirin oo aan xadhigjarkoodiina loogeyn, dhagaxdhigoodiina loogeyn, oo si subscribe ah loogu geeyey. Taana waa la wada ogyahay. Waxaa xusid mudan inaan dowladdan Kulmiye ee wakhtigeedu gabagabada yahay 6daas sane ee ay joogtay ayna wax mashruuca oo imika hirgelay oo shaqeeya ayna gobolkan ka fulin, marka laga imaado hal immigration. Halkaa immigrationna mu ahayn mid miisaaniyadda ku jira, laakiin wuxuu ahaa mid ay hay'ado fulinayeen. Hay'adaha fulinaya waxaa ka mid ah hay'adda UNHCR. Run ahaantii hay'addaas markay immigrationkii dhammaystirtay, dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay qalab dhigto, inay ciidan ku filan keento, ama guuto ama guuto barhkeeda ay keento. Gobolkuna wuu ballaadhan yahay, tuulo ilaa degmo ilaa gobol xad baa dhex mara. Ciidan ku filanna ma joogaanoo way aad bay u yaryihiin, shan qofba ma gaadhaan ba inta joogta. Taasina waa nasiib darro. Waxaa iyaduna xusid mudan maxay hitoy inaan hal mashruuc oonu maanta ku faani karno oonu odhan karno waxbaa la qabtay ayna jirin. Waxaa iyaduna isxasuusin mudan in horto guddoomiye kastoo la keenaa, guddoomiye waa leadershipka magaalada, isagaana gobolka madaxweyne ahaan u matala gobolka. In cagaa la hayo oy dowladdu ku taaganta waxaad ku garanaysaa guddoomiye kastoo la keenaa maaha mid professional ah ama xirfad ula shaqada. Iminka guddoomiyahan hadda talada haya ee maxay tahay gobolka Badhasaabka way xirfadda u weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa tallaal weeye. Tallaalna way garanaa halka lagaga shaqeeyo waa wasaaradda caafimaadka. Dee madaxweynuhu inuu guddoomiye nooga dhiga maahayn wasaaradda caafimaadka geeyahe, inuu annaga nin tallaal noo keeno ma ahayn. Dee in annaga booliya nama haysee, booliyana lagama daweynaye, indee waxa ahayd uu geeyo wasaaradda caafimaadka. Maxay ahayd tooy 6daas sano wax mashruuca oo naloo fuliyey oonu maanta ku faani karnaa ma jirto. Waddada Balligubadlaha ka mid ah xukuumadda maxay tooy Kulmiya waxa dhagax dhigay waddada 2010-kii markuu Siilaanyo xilka la wareegay, waddada waa la dhagax dhigay. Waddaduna wax badanba maaha, waa 60 kilomitir. Weliba imika 40 kilomitir bay taagantoo weyn ogno, 20 kilomitir bay naga dafireen ina kaahiniyeyna moogay. Dee 60-kaa kilomitir, 40-kaa kilomitir qaranka dhammaystir karala ee jiray dhowr iyo soddonka sano, masiibo darre aad u weyn weeye. Laakiin uma haysanin in la dhisi kari waaye waxqabadka gobolka, laakiin waxaan u haysanaa in la hakraday oo gobolka layska idhamarinayo oo laga sii jeedo oo aan waxqabad loogu talagelin. Anigu caalamuqiimihii oo waxa soo socda ma ogin sanadkaa u hadhay.
Wixii ay qaban karayso iminka miisaaniyaddii baa dabka saaran. Wax aliyaalo wax noogu jira miisaaniyaddan hadda iminka soo baxaysa ma jirto. Garoonkani kuma jiro. Maxay hayto library-ga waad aragteen intuu leeyahay, xataa uma dhowa. Maxay hayto goobii waxbarashada, primarygii uma dhowa, secondarygii uma dhowa, waa ay cidlaan, mana dhammaystirna. Dayr ma laha, watchman ma laha, shaqaalo ma laha, xamaam xataa ma laha. Baanku imaka saanu arkayno wuu socsocdaa, laakiin waxaad moodaa inuu leesarnima ay ku jirtaan moodaa. Baanka ayaamahanba waxaad moodaa in bishiiba maalin qayb yar nuurad la mariyo oo qayb yar la hagaajiyo. Dee baanku mid weynba ma isaga laftigiisa corruption baa ku jiro, laba dabaq baa loogu talagalay sida ka maxaa haytay Oodweyn oo kale. Laakiin baanku imaka isagu qayb baa maqan, waa dabaq kaliyaa maqan saanu warbixinaa ku maqlaynana, isaga laftigiisa corruption baa galay. Dee haddana iyadoo corruption la geliyay in intii hadhay cagajiid lagu wado waa masiiba darre aad u weyn weeye.
Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta magaalada Balligubadle, kaasoo aan ka dhalinyaro ahaan iftiiminayno una iftiiminayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolkan Hawd in garoonkii maxay ahayd uu qabyo noqday, isla markaana maxay ahayd garoonkii inuu qabyo noqday oo aan dhismihiisii la dhammaystirin. Xukuumadda uu garwadeyn ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa in garoonkan maxay ahayd miisaaniyadda noogu dartay in la musuq maasuqay, xarun kasta oo dowladeed oo magaalada Balligubadle laga dhisana in musuq la geliyey. Waxa been faaftay ah in la yidhi xukuumadda Madaxweyne Muuse waxa la yidhahdaa waa Muuse Handaraab baa la dhahdaa, waxa la joojiyay musuq maasuqii. Laakiin waxaan sheegaynaa inaan musuq maasuq la joojin, in garoonkii la musuq maasuqay magaalada maxay ahayd mashruuc kasta oo laga fulinayo wasaaradeedna waxaa laga dhisaa ama qol yar baa laga dhisaa ama laba qol oo yarar baa laga dhisaa. Mashruuc kastoo lasoo qaato waa la musuq maasuqaa. Haddaba madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu la xisaabtamo dadkii musuq maasuqay garoonkan, islamarkaana uu garoonka noo dhammaystiro. Waxaa kaloon u sheegaya in ku boorinaya ganacsatada ka soo jeeda gobolkan Hawd, waar ganacsatada gobollada kale iyagaa dhistay deegaamadoodii, iyagaa dhistay garoomadoodii, iyagaa dhistay maxay ahaatay baahiyaha asaasigahaa, basic needska iyagaa u qabta gobolladooda dhammaantood. Gobolkeennan waxaad moodaa inay ganacsatadu ka huruddo. Iyagana waxaan leeyahay maxay ahaatay ganacsatadana waxaan leeyahay waar gobolkiina maalgashada. Dadka maxay ahaatay siyaasiyiinta mucaaridkaana ee ka soo jeeda gobolkanna waxaan fari lahaa inay kula xisaabtamaan mashruucyada looga fulinayo maxay ahaatay gobolka.
Waxaan maanta halkan u taagan ka hadlaynaa ee ugu weyn tahay waa garoonkii 2021kii la dhagax dhigay oo iminkana lagu jiro 2024kii lasii gelayo. De wax dhammaystiran daaye, xataa albaaba ma leh, siduu yahay waad arkaysaan. Taasina waxa weeyaan waa xukuumadda hadda jirta oo musuq maasuqeedu badan yahay. Ninkii qandaraaskan qaatayna musuq maasuqa sameeyeyna xaggii maxkamadda la horkeeni lahaa waaba la dalacsiiyo, waxa laga dhigay ba xisbiyadu kala reebayay. Dee Somalilandna xaggii ka horkeeni lahayd ninkii musuq maasuqaa sameeyey maxkamadda, dee waxaan u arkaynaa inaynu kolba dalacsiinayso nin walba musuq maasuq sameeyaba. Somalilandna laguma baran nin musuq maasuq sameeyey in la dalacsiiyo. Taasina waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd, waxaanu halkan uga baaqanaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha in aanay wax marshuuca ay ka fulisay aanu jirin. Horyaal kama qabato, wax kale kama qabato, xataa horyaal daaya shaqaalaan u joogin. Hal isku duwo keliya taan leenahay, hal isku duwana wasaaradda way ka ballaaran tahay. Waxaan leenahay in ninka wasaaradda haysta dee Balligubadle maanu Somaliland ka mid ahayn, maana gobolladii Somaliland ka mid ahayn. Waa maxay habrashada la'aanta intaa leega jirtaa? Miyay ka fara badnayn in hal isku duwana loo soo magacaabo wasaaradda noo shaqaynaysa? Midha halkaasaan kaga tegaya. Midha kale jirtaa waxa weeyaan dee garoonkii waad arkaysaan, wasiire, miisaaniyadda noogu dar 2021kii baa lagu ayaa lagu daray, iminkana waa sidaa. Dee ma 2030kaa sugaynaa intay Somaliland burburayso?
Maanta waxaan joognaa garoonkii gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, garoonkan oo ah garoonkii loogu talagalay inuu noqdo stadionka magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawdba. Garoonkani waxaa hagratay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka run laga hadlayo, qandaraas baa la soo siiyey shirkad. Shirkaddii xaggii qandaraaska lagula xisaabtami lahaa waxaa dib waxaa weliba waa lasii kor baa loo sii qaadayba. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu dee xaq waxaan ugu leenahay, wax kastoo aan xaq ugu leenahay waa inaanu ka helno. Haddii aanu ka heli weyno, dee macnaheedu waxa weeye Somaliland kama mid nihin. Balligubadle xuduud buu ku yaallaa. Xuduud hadduu ku yaallana, dee waxaan garan weyna annagu wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu xidhiir baa jira, wasaarad baa jirta. Wasaaraddani mar keliyaata wasiirka quraata noo yimi ma jiro. Halkanna waxa weeyaan Somaliland. Somaliland hadday tahay, maxaa wasiirada loo arki waayey? Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha loo arki waayey? Dhalinyaradu waa baalasha lagu duulo. Haddaan dhalinyarada la raali gelinina, Dee wax kala soconaya ma jiro. Muuse Biixi waa xajirka dalkan lagu dumno, madaxweynaha Somaliland weeye. Habeenkii waxaa ugu dambeysay wuxuu codka naga doonayay. 6daas sana halkaa nagama soo aguurayay, baahiyahayga ma oga. Mashruucuu leeyihi oo hirgalayna ma jiraba. Mashruuc kasta oo uu magaalada ka fuliyo waxbaa ka dhiman amba la musuqmaasuqa. Dee madaxweyne, waxaan ku leenahay magaaladani miyaanay hayn hooyadii halganka Somaliland? Hadday hooyadii halganka Somaliland tahay, dee dhinac waxqabad hagaagsan oo noola qabtaa ma jiraba. Waxqabad kasta waxaa ku jira sagsaag baa ku jira. Waxaan kusoo gaabinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dee degmooyinka nala midka ee gobolka Hawd iyo degmooyinka gobolka Hawd la mida, dee koobabkii waa ka wada socaan liigii. Wasaaradduna xitaa namay odhanin waa laydin bilaabayaa iyo waa laydin soo socdaa xitaa. Dee wasaaraddani calan baa naga dulbabanaya, calanka naga dulbabanaya. Dee haddii aanu xaqayga ku weyno inaanu dejinaan xaq u leenahay. Waxaanu garan weynay annagu haddaan dhalinyarada gobolka Hawd ka soo jeeda inaanu Mustafa Cagjar hoos tagno, inaanu Somaliland hoos tagno iyo inaanu Xasan Sheekh hoos tagno, aanu kala garan weyne, maadaama dee midna aan mashruuc hagaagsan naga soo gaadhin. Dowladdii aan hoos tegaynana dee mashruuc naga soo gaadhay ma jiro haddii run la doonayo.
Maanta waxaan ku sugannahay xaruntii gobolka Hawd, caasimadiisa Balligubadle. Gaar ahaan halkaan aan joognaa waxa weeye garoonkii stadiumkii Balligubadle. Runtii muuqaalada waad ka arkaysaan garoonkii dayaca ka muuqda. Haddaan kasoo bilaabo xilligii lagu daray miisaaniyadda, waxaa lagu daray 2021-kii. 2021-kii imika waxaa kasoo wareegay 3 sano ayaa kasoo wareegtay. Horta garoonka waxa mashruuciisa la siiyey, annagu shirkada odhan mayna, nin baa la siiyey. Ninkiina dee garoonkii uu musuqmaasuqo, waad arkaysaan dayaca ka muuqda iyo jajabka ka muuqda. Lacagta lagu bixiyeyna si aanu xoogaa ku haynay anagu marka hore waxa la yidhi saddex phase buu noqonaya garoonka. Phase-kii koowaad waxa lagu bixiyey 180,000. Dee 180,000 inay intaa noo jarto oo dadkii mas-uuliyaddaas la siiyey ee guddida qandaraasadu qandaraaska soo siisay aan lagula xisaabtamin ee weliba lasii abaalmariyo, oo iminka ninkii shirkadda lahaa ama qandaraaska soo qaatay wuxuu ku jiraa guddida kala saaristii xulista ee ururada iyo asxaabta qaranka, in lagula xisaabtami waayo oo lasii dalacsiiyo oo digreeto madaxweyne lagu magacaabo, runtii waa ayaan darro weyn. Gobolkanna sidiisa guudba xukuumaddana dee tabasho badan buu ka qabaa. 6daas sano imika xukuumadda Kulmiye ee uu gardoonka Madaxweyne Muuse jooga, gobolka wax allaale wax mashaariico laga fuliyey ma jirto. Mashruuca ugu weynaaye ee aan islahayn dhalinyarada, maadaama dee dhalinyarada waddanka ka tahay 70% dhalinyaradu, dee macnihii ha ku niyad samaato oo wixii kale oo dhan ha ku ilowdo, mashruuciina wataa la musuqmaasuqay. Alelehe baankaa jiro, baankan isagana waa la musuqmaasuqay saan xogta ku hayno. Weliba niman deegaankaabaa dilaalay, waxba sheegi mayno, way sugayeen nimankaasi, waanaan dhegeysanaya, waa ismaqlaya. Oo waxaa lagu talagalay hal dabaq baa imika la dhisay, laba dabaq baa lagu talagalo, si ood weyne ayaa la doonaya in laga dhigo iyo Caynaba si bawaankii loo dhisay. Marka runtii dee hadal badan ha ma buuxsho. Dee xidhiirkana horta kelmad baan isagana odhanaya. Xidhiirku muddo 3 sanaa imika jira. 3daas sano wax horyaal ama tartamo uu ka qabtay gobolka ma jirto. Iska daa ka qabashay macaamuu soo booqano, xaaladda macaamuu indhayn. Waxaa yidhi meyd maxaa u dambeeya kaalisiisee u dambeeya. Shalay toole agaasimihii guud wuxuu joogay Salaxley, halkaasuu ka noqday. Balligubadle iyo Salaxley inta isku jiraan waa la yaqaanaa, waa 20 kilomitir wax ka yar bay isku jiraan. Dee ujeedku uga noqday iyo wuxuu uga tegayna oo in isweydiin leh oo lagula xisaabtami doono. Hadal iyo gunaanid waxaan kusoo gunaagudanayaa xukuumadda waqtigeedu sii dhammaanaya ee halka sano u hadhay. Waa 6dii sano waxba noomeydaan qabanay. Iminkana miisaaniyaddii daawahay saaranto waa wataa la diyaarinayo. Waar garoonka ha noqoto ama mashaariic kale ha noqotee, waar garoon gobolkii ha laga warhayo, ha la soo booqdo, xaaladiisa ha la darso. Guddida dabagalkii hantida qarankana waxaanu leenahay, waar bal meeshan kaalaya oo dee waxaana musuqa ka socda, ama ha noqoto mid la dhammaystiroon loo dhoodhoobay ama kan la musuqmaasuqee laga tegay ha noqotee, dee shaqadiinni weeye, bal kaalaya. Guddida golaha wakiilada hantida iyo dabagalkana intaasaan ka codsanna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaa la idhahdaa cid walba markay halkan timaadee ay siyaasiyiintu yimaadaan, waxaa la idhahdaa Balligubadle waa hooyadii halganka ama waa hooyadii Somaliland. War miyayda aragteen hooyo bilaanaasa oon dhiiqahaynba? Yaa haddii hooyadii halganka tay, miyaa abaalkeedii lagudo? Oo hooyada marka wax dhasho ay kaalin kariso, ay kariso carruurteeda, dee goodhow waa la nasiyaayo, waa la tacab baa la geliyaa. Dee magaaladii iyo gobolkii halganka waa la hagraday runtii, laakiin isbeddel khayr qabaan insha Allah rajeynana.
Kanaynu taaganahayna waxa weeyaan librarygii gobolka. Run ahaantii waxaad arkaysaan inuu meel cidlaa ku yaallo, primarigiina kuma ag yaallo, secondarigiina kuma ag yaallo. Maxay heetoy, mana laha dayr, mana laha xamaam. Gudihiisa markaad eegtana wax marfashoo yaallaa ma jirto, wax buugaag yaallaana ma jirto. Waa dee maqsin meel cidlaa ka dhisanuun. Dee xukuumadda Kulmiye Muuse Bixi garwadeenka ka yahay haddii waxqabad ay u arkayaan maqsin meel laga dhisay, dee Balligubadloo dhanba waa wada maqsin. Maxay aheetoy, librariyadii mar lala wada dhisay waa la wada ogi. Waxaa ka mid a librariga madaxweynaha deegaankiisu ka soo jeedo, librariga ka dhisan waxa weeyaan intuu leegya waa la garanaya iyo intuu u kala qaybsan yahay iyo waxa kuri systemku u shaqeeyo. De markaa haddii caruurtii wax baranaysay ee soo kobcaysay meeshii wax ku akhrisan lahayd, ay waxbarashadooda iyo maxay haytoy ay kor ugu qaadi lahayd, hadday sidaa tahay dee wax soconayaa ma jirto. Waxbarashadana waxaan ognahay inay basic needska ay ka mid tahay ama baahiyaha asaasiga. Marka waxaan leenahay, sidii lasoo sheegayba, miisaaniyadda sanadkan la dejinayo haddii inna wax lagu darayo in librariga kobiciisa iyo maxay haytoy waxqabadkiisa iyo qalabayntiisa in kor loogu qaado. Xataa waad arkaysaanoo xamaanba ma laha, meel cidlaana wuu ka yaallaa, waashmaan xataa waashmaan ma laha. Iskuulladii kale arli uma laha, wuxuu jiraa ilaa 2 kilomitir ayuu jiraa. Marka maba noqonaysa in ardaygii markuu ka imaado primarygii ka soo baxo ama secondarygii ka soo baxo inuu ilaa bartan u soo lugeeyo. Xataa wadda ma soo gasho, waa meel cidlaa, xataa xamaa ma laha. Markaa waxqabadka gobolka oo dhani waa aad u liita.
Maanta waxaan halkan u joognaa waanu ka hadlaynaa haddaanu nahay dhalinyarada sportska ee gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, baahiyo xoog leh oo ka jira gobolka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan: gobolku wuxuu leeyahay saddexdii heer ee kubadda cagta, hadday noqoto A, hadday noqoto B iyo hadday noqoto C. Saddexdaa heer ee kala duwan kubadda cagta ee ka ciyaara gobolka ama degmadiisa Balligubadle aanay helin wax alli yaala wixii u baahnaayeen, hadday yihiin horyaallo, hadday yihiin mushahar, hadday yihiin kaalmo kale oo ay ka heli laayeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta. Kolley baaqaanu diraynaa wuxuu taabanayaa laba sector. Sector koowaad oo ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyadu ka gaabisay shaqadii ay gobolkan ka qaban lahayd amba hawshii dhalinyarada ee halkan laga filayey, maadaama gobolladayada dhigayaga ahi ay helaan waxay xaq iyo xuquuq ugu lahaayeen ay ka helaan wasaaradda. Annagu maanaan helin hiilkaas. Gobolkani waa gobol agoon ah marka la eego xagga sportska, maadaama baahiyo badani ay ka taagan yihiin. Kolley imika waxaynu ku sugannahay mid ka mida garoomada ay dhalinyartu ku ciyaarto. Aad arkaysid dayaca iyo duruufta ka muuqda, ood arkaysid baahiyuhu qabo siduu yahay, kaasoo haba yaraatee cid wax ka qabatay aanay jirin, hadday tahay xukuumad dhexe iyo hadday tahay mid deegaanba. Kolley baahiyahaasi waa baahiyo u taagan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, jawaabteedana aanu ka sugayno. Gobolkani ma wuxuu galay gaf gaar ah oonay gelin gobolada kale, mise waxaa jira waxaanu ka mid ahayn dalka? Miyaanu xaq u lahayn waxay gobolada kale helaan? Gobolkani waa hooyada halganka Somaliland. Magaca hooyada halganka ma marka ololaha lagu jiray iyo kaambeynka ayuunbaa waxna lagaga doonaa, mise waa magaca aan waxba ka jirin? Talabaad, waxaan iyagana halkan fariin culus uga dirayaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka gaabiyey doorkoodii. Ma jiraan wax horyaal ah oo ka qabsooma gobolka kaasoy fuliyaan xidhiidhka kubadda cagtu, hadday yihiin saddexdii heerba, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Saddexdii sano ay qoladaa xidhiidhku joogeen wax alliyaala wax ka qabsoomo horyaali gobolkan ma jiro. Gobolkan xidhiidhka kubadda cagtu kuma laha xafiis, ma shaqeeyo. Wax alliyaala waxay xidhiidhka kubadda cagtu annaga noogu filan yihiin ma jiraan. Talabaad, baahiyaha uu gobolku qabo waxaa ka mida garsoorka. Ma jiro hal garsoora oo gobolka ka howlgala oo amba gunno qaata Ama training galay amba wixii kale uu u baahnaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ka helay. Marka xidhiidhka kubadda cagta iyaga laftarkooda waxaan weydiinaynaa, idinkana gobolkani miyaanu qorshaha idinku jirin? Gobolada kale ma wax uu kaga takooraya baa jira? Iyagana jawaabtaas iyagaa soo bixin doona. Waxay ugu talagaleen gobolka hadday yihiin horyaaladii saddexda qaybood ee kala duwan, Division 1 A-dii iyo B-dii iyo C-dii, oo aan midna gobolkan ka qabsoomin, iyagaa ka jawaabi doona. Waxaan fariin u dirayaa kale xidhiidhka qaybta orodada. Iyaga laftarkoodu gobolkan waxaa jira dhalinyaro badan oo mawhibadda orodka leh oo iyaga laftarkoodu u baahan in tartamo loo qabto, haba yaraate oo aan ka faa'iidaysan oo aanay jirin ciyaaraha fudud, oon iyagana u dirayno baaqaas. Xukuumadda iyo xidhiidhka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha baaqaa hadday ka jawaabi waayaan, waxay nooga dhigan tahay inaan dalkana laga rabin. Waxaanu u biyo shuban doonaa, aan u guuri doonaa meelna laga rabo. Kolley gobolkan wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa mara halkan xadka Itoobiyada, waxa ka yar 1 kilomitir buu inoo jiraa amba 500 oo mitir. Baahiyaha aanu qabnay sportska waxaa nooga dhugan nugul markaanu eegno xukuumaddayda deegaanka Itoobiya oo aanu horyaallo badan ka ciyaarno, oon mararka qaarkood koobabka qabalayada iyo kasantaradaba ka howlgallo. Markaa waxaanu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha u diraynaa baaq in ay si adag fariintayadani meel dheer u gaadho oo ay ka jawaabaan. Haddii ay ka jawaabi waayaanna, wixii nala habboon ama tallaabada nala habboon ayaanu ka qaadi doonaa.